Carabti oo Liverpool markaan weerar culus kusoo qaaday, waxay taagan yihiin Saalax waxaan siinaynaa isbuuci 1.5 milyan isbuuci u ogolnahay. Liverpool hadda wuxuu ka qaataa 350,000 oo ka qaataa. Marka waxaa leeyahay 1.5 offerkaas haddii Itixaad uu soo bandhigto, Mo Salah ma diidi doonaa? Waa su-aal meesha taagan. Inkastoo Klopp uu kalsooni badan muujiyey oo taageerayaasha ka farxay, uu dhahay waa ciyaaryahankeena, beec ma uu taagan yahay, not for sale. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan Liverpool eh, 100% intuu ku faraxsan yahay uu taagan yahay. Laakiin taas lama oga. Ciyaaryahanka haddii 1.5 milyan isbuuci loo soo bandhigo Salah, mar kastoo isbedeli kartaa xaaladda, mar kastoo Salah dhihi karaa chance-ka is dhaafinaya, raaliga noqda. Marka wax kasta hadda Saalax gacantiisa ku jiraan. Offerkaasa maalmaha soo socda ay ka gudbin rabtaa Itixaad Saalax weekend kadib, Isniintii la rajeynaya kulley meelahaas ay waxaa rabtaa Saalax inay u sheegto lacagtaas ku hayna isbuuc ma qaadanaysaa. Marka adi ahaan ma kula tahay Saalax lacagtaas waa diidi doona? Anima umaleynaya Saalax chance-kaas uu ka faa'iideysan doona umaleynaya, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka Sacuudiga uu lacagta badan iyo dunida oo dhan. Hadda Ronaldo ah, Ronaldo scorekaas uu kala wareegi doonaa. Marka ma kula tahay Liverpool inay ceshan doonto? Iyadana 120 milyan camal waa la ogol yahay in la siiyo oo ciyaaryahanka looga gato. Marka ma kula tahay Liverpool inay bedelkiisa heli doonto hadduu baxa, mise way reeman doontaa? See kula tahay adi? Mullerna wuxuu dhahay Messi fans ahay, Cristiano Ronaldo iyo Messi yaa fiican? Allah, su-aashaas markasta waa la isweydiiyaa, laakiin ninkan cimaamada Messi ku tuuray. Messi wuxuu dhahay Messi camal lama helaayo, inuu taageera biweyn oo Messi yahayna wuu qirtay. Inkastoo kulmo badan Bayern ay ku dili jirtay Barcelona sideed iyo qaawac ay naga kicisay, haddana sidaasoo tahay Muller wuxuu leeyahay Messi fans ahay. Jeremy Doku Manchester City kusoo dhow waa leenahay. Waxaa waa ciyaaryahan gambiskiisa iyo xirfadiisa wata. Interview yaroo hordhaca uu sameeyey hataa waa la weydiiyey su-aalo ah: Manchester City maxaa kusoo kordhin doontaa adiga? Wuxuu dhahay aniga gambiskeyga, dribblekeyga iyo speediga, macnaha orodka uu leeyahay ninkaas, ciyaaryahan orod badan waaye. Garab haddaa maqli jirta, garab sax waa ninkaas, garab gambinaya, orod leh. Waxaa waa ninka Premier League waali doono waaye, dubiyaal badan meeshaas waa ka qaali doonaan. Waa ninka uu dhahay Thierry Henry one to one hadduu kugu helo ina Ilaahay barisid wax ku dhaam mala u dhahay. Macnaha one to one lama celi kara camal waa serious ku yahay ciyaartooyda gambiska leh. Hadan orod uu leeyahay inuu ku gambi uu kaa taga, macnaha mana soo gaaraysa, speedkiisa saa'id ah. Xitaa waa lasii weydiiyey De Bruyne, waxaa la effect ma kula inaa inta maateed ha uu dhahay fariin isoo diray suuqa. Markuu xanta maqlay isla markiiba wuxuu dhahay niyo meeshaan waxaa waa wixii info kooxdan ugu baahata dhan anaa inta ku joog waa isoo weydiin kartaa, uu dhahay, information buuxso iisii. Marka taasoo le macnaha informationkan anaa ku siina imaa camal le waaye. Kevin De Bruyne impact kula uu dhahay markii Romas uu maqlay wuu isoo qabta uu dhahay fariin, wuu igala soo hadla uu dhahay luuqa. Pep Guardiola wuu ka maqan yahay kooxdiisa, laakiin waxaa jooga ku-xigeenkiisii John Lilo. Su-aalo badan ala weydiiyey suuqa iyo waxaas, laakiin mid ugu muhiimsana waxay tahay inuu dhahay Pep impact ku yeelan doonaa kulanka. Wuxuu dhahay waa la socon doonaa, sababtoo ah sax waa gaaladan technology haystaan, alaab weyn oo dhalada shaashada waa aragtaan amaleynaa, wax kasta soo koobayso haystaa. Pep meeshaas kala socon doonaa, kambi wixii la bedelay waxyaalaha dhan impact uu ku yeelan doonaa. Caawiyaha meeshuu taagan yahay, laakiin waxyaalaha ugu badan impactiga Pep baa lahaan doona, go'aamada masiiriga asaa soo gaaraya. Asataa nin fiican waa duqaas, waa la amaanaya. Marka waa arkaynaa City kulamadii fudud waa kulamada Guardiola uu maqan yahay. Chelsea caawa guusheeda ugu horeysay horyaalka inay gaari kartaa umaleynaa. Waxaa isleeyahay Chelsea caawa way badi kartaa, ilmahaas waa ka takhalusi kartaa. Inkastoo kooxda dhaawacyo badan ay qabto, haddana sidaasoo tahay caawa gurigeed iyadoo joogto ilmahaas inay wax ka qaadaan Chelsea umaleynaya. Mucaarad haddaad tahay, gambar aad dhiga rabta, iska hurda ku dhilay, hurdada ku dhaanta. Wixii Chelsea taageerana ku raaxaysta. Isleeyahay caawa waa badi kartiin, guushiin ugu horeysay inaa qaadan kartiin umaleynaya saddex dhibcood. Adi maxaa kula tahay, Chelsea caawa ma badi kartaa mise waxaa isleedahay weli waxaa buuqbuuqa lagu furaa? Ani ahaanteeda waxaa isleeyahay Chelsea caawa way badi kartaa, weliba si raaxa leh inay ku badinaysa umaleynaya. Adi maxaa kula tahay? Taada hoos nool wadaag. Haddii aad tahay dadka Premier League fantasyga isticmaalo, waxaan ku leeyahay Mo Salah captain ka dhiga saaxiib, sababtoo ah asaa captain eh. Maalin hore uu sheegay, uu cadeeyey inuu aad ugu haysto, sababtoo ah Alisson asana ku dar, sababtoo Alisson wuu usii sheegay, Alisson shaxdeeda ku jira uu dhahay, maba ka taga uu dhahay. Marka way sii ogyihiin nimankan fantasy in lagu sii dhel badankood, laakiin Salah asaaba captain isku eh. Sidaas darteed haddii la bedeltaa wuu ku xumaanaa. Asaa raba inuu dhibco helo, kabtanka waa inuu dhibco lumiyo ma rabo, dhibco badan inuu shaqeysto rabo. Marka nin naftiis u shaqeysanaya waaye, adna ku darso ee kula daaraa ku dhila saaxiib, shaxdaada Salah kabtan ugu dhigo. Hadda muuqaalka aad daawanaysa, shaxdaada intaa bedelin kabtanka Saalax ka dhigan. Haddii aad bedel rabtid, hoos nugula wadaag bal shaxdaada aragna ninka kabtanku ah. Dadka badanaa noobayaalka ka dhigtaan oo goolasha dhalinaya sida Haaland. Haaland dad badan oo hadda kabtan u yeelan lahay, sababtoo ah waxay rabaan dhibco badan inay helaan oo dhawel loo dhaho. Marka bal adigaa kabtanku waa aragnay.